Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baajiyey isu soo baxyo olole doorasho oo uu qaban lahaa Arbacadii iyo Khamiista maanta, isagoo u baajiyey sababo caafimaad dartood, toddobaadyo ka hor doorashada madaxweyne iyo tan baarlamaan ee 14-ka Mey. "Maanta waxaan ku nasan doonaa guriga anigoo qaadanaya talada dhakhaatiirtayda," ayuu yidhi Erdogan oo Arbacadii isagu ku soo qoray barta Twitter-ka. "Haddii uu Alla ogolaado, waxaan barnaamijkeenna sii wadi doonaa berri. Waxaan dhammaan muwaadiniinteenna u rajaynaynaa caafimaad, nabad iyo damaashaad," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa goor dambe oo maalintii Salaasadii ahayd wuxuu soo gaabiyey waraysi TV, kaasi oo uu intii uu socday uu sheegay in uu dareemayey calool xanuun. Saacado kadib, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga AKP ayaa ku dhawaaqay in Erdogan uu sidoo kale baajiyey barnaamijyadii Khamiista. Waxaa lagu waday in xadhigga uu ka jaro furitaanka warshadda nukliyeerka ee Akkuyu ee gobolka koonfureed ee Mersin. Furitaanka warshadan oo ay dhiseen Ruushku ayaa lagu waday inay noqoto mid ka mid ah dhacdooyinka ugu weyn ee ololaha doorasho ee madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waday olole doorasho oo aan kala joogsi lahayn si uu u bedelo hoos u dhac ku yimid aragtida ay qabaan shacabka, sida ay muujiyeen codadka ra'yiga dadweynaha. Doorashada dhacaysa 14-ka Mey ayaa ah tii ugu adkeyd ee soo marta Erdogan oo xukunka hayay in ka badan 20 sano, isagoo ah ra'iisul wasaare ama madaxweyne xilli uu sare u kac ku yimid qiimaha maciishadda. Erdogan ayaa wajahaya loolan adag oo kaga imanaya hogaamiyaha mucaaradka ee calmaaniga ah ee Kamaal, kaasi oo matalaya isbahaysi ay ku midoobeen xisbiyada mucaaradka ah. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa rajadiisa wiiqay xasarado dhaqaale iyo saameyn xooggan oo ka dhalatay dhulgariir dalkaasi ku dhuftay bishii Febraayo oo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qof. Waa Cabdixakiim Fiin, Som News TV.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.